Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Galka Media. Waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya ka taagan. Waxaanu kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Deni oo dhufeysyo isugu jira doorashooyinka oo ka socda Muqdisho iyo gobolada dalka. Sirta qarsoon ee doorashada ku saabsan, maxay tahay sababta xilligan dhufeysyada isugu jiraan Madoobe, Farmaajo iyo Deni? Hardan adag oo u dhexeeya musharaxiinta iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Dhacdooyin waaweyn iyo fadeexooyin laga diiwaangeliyay doorashooyinka ka socda Soomaaliya. Warbixintaas oo dhammaystiran ayaad goordhow maqli doontaan daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in channelkeena Galka Media aad subscribe saartaan, islamarkaana aad kusoo biirtaan, muuqaalada aan soo gelina aad share garaysaan, like-na aad saartaan. Mahadsanadiin. Aanu ku bilowno. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, walow maamul goboleed weliba laga doonayay in laba magaalo oo ay caasimadda ku jirto lagu qabto doorashada. Waxay u eg tahay in maamulada ay ka gudbi doonaan caasimadaha marka ay soo dhammeeyaan kuraasta taalla, waxaana hadda ugu dhow maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhammaatay doorashadii loogu talagalay inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maalmo ka horna waxa uu shaaciyey kuraastii ugu horreysay ee lagu qaban doono magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka loo eego cagajiidka ay ku socoto doorashada iyo wakhtiga oo kulaalaya, waxay u eg tahay in maamulada ay ciyaarayaan kaalin ay doonayaan in laga maarmo magaalo labaad oo dhammaan kuraasta lagu wada qabto, islamarkaana loo asteeyo caasimadaha dowlad goboleedyada. Kismaayo waxaa ku lamaanan Garbaharey, waana mid dood badan ka dhalan doonta kuraasta iyo hardanka loo gelayo iyo sida xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo. Marka la eego magaalada Beledweyne oo xiisado siyaasadeed ay ka jiraan oo ay ku sugan yihiin golo la baxay kacdoonka gobolka Hiiraan, ciidan hubaysan haysta, ma sahlana in doorasho wada ogol ah ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli magaaladaas ay yaalaan 25 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qorshahaasi waxa uu egyahay mid ay gadaal ka riixayaan hoggaanka maamulada ay ku adag tahay in doorashada ay ku qabtaan deegaan doorashadooda labaad. Tirada guud ee maamul goboleed weliba laga doonayo inuu soo doorto waa ay xadidan tahay, waana lambar la yaqaano tirada laga sugayo, waxna kuma darsan karaan, waxna kama dhimi karaan, balse kuraasta oo deegaan doorashadooda la bedelo ayay maamulada ku heshiin karaan, sida Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay sameeyeen dhowaan. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxay dadka isha ku hayaan doorashada Gaalkacyo, Boosaaso, kuraasta taalla Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Beledweyne, taasoo inta badan xildhibaanada mucaaradka ay ku badan yihiin, islamarkaana isqaqabsi weyn ay ka dhici doonto. Waxaa laga yaabaa in muddada 40-ka cisho ee loo ballamay doorashada ay ku dhammaan karin, taa beddelkeedana ay qaadan karto in bilooyin kale lagu daro. Jubbaland waxaa ku adag doorasho ay ka qabato magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, maadaama kuraasta taalla halkaas ay yihiin kuwa ay ugu shakisan tahay inay xaabsanayso Villa Soomaaliya. Haddaba jiitinka siyaasadeed ee ka socda waxay u muuqataa in doorashada aysan ku dhammaan doonin xilligii loo cayimay. Sidoo kalena waxaa laga dhor sugayaa xilliga maamul goboleedyada ay bilaabi doonaan doorashada ka dhacda magaalooyinka labaad. Fadeexooyinka ay haraysay doorashooyinka waxaa ka mid ah in qof la saadaaliyey uu ku soo baxo doorashooyinka ka socda dalka. Tani waxay dhabarjab ay ku tahay hannaanka dowladnimada Soomaaliya. Dad badan ayaana shaki weyn ka muujinaya qaabka ay u socoto doorashada. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in doorashadan ay qayb libaax leh ka qaadato, islamarkaana ay soo saarato xildhibaano iyada ay doonayso, si ay mar kale ay u doortaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa iyagu waxay dadaal badan ku bixinayaan sidii meesha loogu tuuri lahaa, islamarkaana loo baabi'in lahaa hannaanka xilligan uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Loolan iyo isjiijiid weyn ayaa xilligan ka soconaysa doorashooyinka Soomaaliya, wayna adag tahay halka ay ku dambayn doonto doorashada qaabka ay ku socoto. Lamana oga go'aanka ay Villa Soomaaliya ay ka qaadan doonto doorashooyinka haddii meesha laga tuuro madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday. Baqdin xoog leh ayay dadka badan ay muujinayaan. Siyaasiyiin badan ayaa ka digay hannaanka ay ku socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaarkood ayaa ku taliyey in isbeddel lagu sameeyo hannaanka ay ku socdaan doorashooyinka Soomaaliya.
Ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ku taliyeen in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka, waxayna ururada bulshada rayidka ay ku doodayaan in nidaamka ay doorashada ku socoto ay tahay mid xilligan la baalmaray, islamarkaana xilligan xaaladda waddanka ay geli karto marxalad siyaasadeed oo aad u adag. Waxaa jira in xilligan cabsi badan laga qabo in dib u dhac uu ku yimaado jadwalkii loo asteeyey doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo bishan 25-keedii, laakiin waxaa suuragal ah in wax waliba ay isbedeli doonaan, islamarkaana wakhti badan ay qaadan doonto. Waxaa haatan la doortay ku dhowaad 100 xildhibaan, waxaana harsan in ka badan intaasi, laakiin lama oga in muddada loo qabtay lagu soo gabagabayn doono iyo in bilooyin kale lagu dari doono. Laakiin mucaaradka waxa ay sheegeen in haddii bilooyinka lagu daro doorashada ay tallaabo ay qaadi doonaan. Xaalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa allow sahal. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabaynayna warbixinteenna Galka Miidiya. Nabadgelyo.